Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay dalka Cumaan. Nafise Xuseen Cabdi ayaa soo koobaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta u ambabaxay dalka Cumaan si uu shacabka iyo suldaanada aan walaalaha nahay kala qayb galo tacsida geerida Suldaan Qaabuus bin Saciid bin Taymuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey uga tacsiyeeyey bulshada iyo dowladda Cumaan geeridii naxtinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariistee Suldaan Qaabuus bin Saciid oo dalkaasi soo xukumayay muddo gaaraysa nus qarni. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in muddada uu joogo halkaasi uu ka qayb galo baroordiiqda iyo tacsida loo sameynayo suldaanka geeriyooday. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Cumaan ayaa leh xiriir soo jireen ah oo ku dhisan taariikh walaalnimo iyo waxwada qaybsi.
Aqalka sare ayaa maanta ka dooday sharciga howlgabnimada iyo xaqsiinta xubnaha ciidamada qalabka sida, iyadoona uu hortagay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa kulanka golaha aqalka sare maanta shir gudoominaya guddoonka golaha aqalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ay ku helinayeen ku-xigeenadiisa. Koramka senatarada soo xadirtay ayaa ahaa 34 senatar. Senatarada baarlamaanka aqalka sarena maanta waxay dood adag ka yeesheen aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida. Waxaa baarlamaanka hor yimid wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdulaahi Colaad Rooble. Intaasi kadib senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, ahna gudoomiyaha guddiga difaaca amniga golaha aqalka sare, aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida ayuu baarlamaanka ka hor aqriyay.
Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, waxaa guddoonka sharafta leh sharaf u ah inaan usoo waxaa guddigan sharaf u ah inaan usoo gudbino inuu usoo gudbiyo guddoonka iyo golaha nuqulkii ugu dambeeyey hindisa sharciyeedka howlgabnimada iyo hibooyinka xubinimada ciidamada qalabka sida ee uu kasoo shaqeeyey guddiga kalana soo tashaday taliyaasha ciidamada qalabka sida.
Qaar ka mid ah senatarada ayaa ka dooday sharcigan, islamarkaana waxay senatarada si qaarkood qabeen in sharcigan aqrintiisa saddexaad lasoo dedejiyo.
Saraakiisha Soomaaliya maanta ninka ugu yar waa 70 jir. Bilxaqiiqda ragga juniors hadda soo baxay waa jiraan, laakiin saraakiisha Soomaaliya maanta joogo nin ka yar 60 sano ma jiro. Jenaraal Soomaaliya oo dalka joogo, dadka hadda baryahan ama si hoose loo dalacsiy waa jiraan.
Ciidanna maxaan usoo jooga waaye, waxaasaan usoo jooga, waxaasaan usoo jooga, waxaasaan usoo jooga, waxaasaan usoo jooga, waxaasaan usoo jooga. Maana haddaan ordi karaa ma aha, waan roori karaa maaha. Ninka ordaya ninka adeeji lahayaa la rabaa, ninkuu ku naqa lahayaa la rabaa. Anigu madaxweyneheyna askari maaha, wasiirkayna gaashaandhigana askari maaha. Nimanka askarta ahayo waxyaqiina in la wada daadsho iridda laga baxshay rabaan. Yaa marka talada lagula naqaha?
Masaalix qarankan Soomaaliya yahana xalalana ma taal, kuwa joogaana ka shaqayn maayaan, mana ninkii raacaana waa dhumaya, dalku dhuminaya qofkii raaca. Waxaan qabaa arrinta saraakiisha sarsare dhammaantood in lagu daro sida ay u dhigan tahay ay guddiga u soo jeediyeen min 10 sano in lagu daro.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo dhankiisa ka jawaabaya su-aalaha senatarada qaar ay weydiiyeen waxa uu xusay in tirkoob lagu sameeyey ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu golaha aqalka sare weliba senataradooda ka codsaday in ay dedejiyaan sharcigan maadaama uu muhiim u yahay oo yiri ciidamada qalabka sida.
Ciidamadii la tirakoobo, la diiwaangeliyo, ciidamada loo sameeyo health verification, loo sameeyo filing system oo galfida loo sameeyo. Annaga hadda waxaan soo dhameynay ciidamada oo guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay file system maanta ay leeyihiin. Askariga all detailskiisa uu ku jira, asigoo hard copy ah iyo asigoo soft copy ah. Marka dib u dhiska ciidanka waxaa soo hoosgalaya, waxa aad ogtihiin, waxaa ka dhawaajiseen janaanada shaqeynaya oo hadda sheeg oo daada ah oo runtii shaqadan ku jira, kuwo badan oo parallel jira oo xaq u baahan in la siiyo. Waxaa jira agoon ayaa jirta in xaq la siiyo u baahan, sharcigan u baahan in la meelmariyo si xaqooda iyo waxooda ay u helaan.
Sharciyo dhowr ah ayaa horyaala golaha aqalka sare, iyadoona senataradooda looga baahan yahay in ay ansixintiisa dedejiyaan. Sharcigan ee howlgabka ay weliba xaqsiinta ciidamada qalabka sida waxaa horey usoo meelmariyay golaha wasiirada, golaha shacabka, iyadoona hadda uu horyaalo golaha aqalka sare. Waxaana isbuucan ama isbuucyada kale soo socda la filayaa inay gudagalaan akhrintii saddexaad ee hindisa sharciyeedkan, kaasoo ah midkii lagu meelmarinayay. Ciidanka dowladda ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Nuurudiin Xasan Ibraahim Shardi ayaa eegaya faahfaahintiisa.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Bangaraafta oo caawin ka helaya kuwa Maraykanka subaxnimadii hore ee saaka ay la wareegeen deegaanka Torotorow oo 75 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay baryay afarta jiho ee deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo Al-Shabaab halkaasi ay iskaga baxeen, islamarkaana si nabadgelyaha ciidanka dowladda Soomaaliya ay kula wareegeen deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaankan Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose waa deegaan istaraatiiji u ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, iyadoona dagaalyahanada Al-Shabaab deegaankan ay ugu taalay maxkamadii ugu weyneed oo dadka shacabka ay ugu yeeri jireen deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay shabkadda warbaahinta Shabeelle ayaa u xaqiijiyay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana si nabadgelyo ay kula wareegeen kadib markii dagaalyahanadii ka tirsaneyd xarakada Al-Shabaab deegaankaasi iskaga baxeen habeennimadii xalay, islamarkaana ciidanka dowladda Soomaaliya ay saakay deegaankaasi ay la wareegeen.
Wax iska caabinaya, wax dhibaataana kalama aysan kulmin. Shacabkii deegaanka ayaana soo dhaweeyey, ayadoo damaashaadkii iyo dabaaldegii uu meesha haddeertaan ka socdo, xaaladuna aad iyo aad ay u degan tahay. Marka dadkii deegaanka ayaan hadda wareysanay oo dadkii meesha qaraabadii iyo dadkii meesha deganaa ayaan la hadalnay. Marka waxay yidhaahdeen aad iyo aad ay shacabka usoo dhaweeyeen, waxayna rajeynayaan inay ciidamada meesha sii joogi doonaan oo ciidamada ay ahaan doonto meeshaas meel saldhiga oo nimankaas nabadiidkaana sida loogu xoreeyey ay kusii socon doonto.
Deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa caan ku ahayd maxkamadii ugu weynaad ee Al-Shabaab halkaasi ku taalay, iyadoo saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay sheegeen in howlgalladooda ay sii socon doonaan, islamarkaana ay ka sameyn doonaan deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Si cad looma xaqiijin karo in ciidanka dowladda Soomaaliya ay kusii nagaan doonaan deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama in badan ay dhacday in ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegaan deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona marka kale ay dib ay ugu soo baxaan deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose.
Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, booliiska Kenya ayaa war ka soo saaray weerar Al-Shabaab ay ka fulisay qeybo ka mid ah waqooyi bari dalkaas.
Saraakiisha sare ee booliiska waddankaasi Kenya ayaa ka warbixiyey weerar khasaare geystay oo xalay saqdi dhexe ka dhacay deegaan u dhow magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Booliiska waddankaasi ayaa xaqiijiyey in dagaalyahanada weerarka soo qaaday ay markii koowaad rasaas ku fureen ciidamo ku sugnaa saldhig halkaasi ku yaalay, kadibna ay isku dayeen inay burburiyaan anteeno ay leedahay shirkadda isgaarsiinta waddankaasi ee Safaricom. Intaasi kadib booliiska ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gudaha u galeen iskuul ku yaala tuulada Kamute, halkaasina ay ku dhex dileen saddex macalin oo iskuulkaasi ka howlgelayay. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, Paul Soy, ayaa sheegay in baaritaan dheeraada ay sameyn doonaan si cadaaladda loo horkeeno dadkii weerarkaasi geystay, islamarkaana xilligan ay soo qabashadooda ku howlan yihiin hay-adaha sirdoonka ee dalkaasi. 8-dii bishii Janaayo ayay ahayd markii kooxo hubeysan ay weerar ka geysteen tuulada Sareeto ee deegaanka Dhadhaab, halkaasoo ay ku dileen afar arday, halka saddex kalena ay weerarkaasi ku dhaawacmeen. Xarakada Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro khasaare geysta ka fuliya deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, waxayna sheegaan in ay beegsanayaan ciidamada waddankaasi iyo dadka haysta diinta Masiixiga.
Puntland ayaa ka digtay roobab dabaylo wata oo kusoo wajahan xeebaha gobolka Bari. Jaamac Kadiye.
Cabdiweli Maxamed Xirsi, agaasimaha waaxda masiibooyinka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa shacabka uga digay roobab dabaylo wata oo saacadaha soo aadan la filayo in ay ka da'aan deegaano dhowr ah oo dhaca xeebaha gobolka Bari.
Agaasimaha ayaa carabka ku dhuftay roobkan la sheegay inuu dabaylo wato xawaaro sare ku soconaya in ay ka da'aan magaalooyinka ay ka mid yihiin Boosaaso, Baargaal, Bayla, Xaafuun iyo Eyl oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Bari. Sidoo kale agaasime Cabdiweli ayaa uga digay shacabka ka agdhow xeebaha in ay ka fogaadaan iyo kuwa ka jilaabta badda, wuxuuna intaasi ku daray dadka reer miyiga ah in ay ka fogaadaan goobaha biyo-dhaca ah ee roobka marka uu da'o sababi kara inay ka dhalato khasaare isugu jira naf iyo maal intaba.
Haddeerna waxaan dadka la wadaagaynaa sida saadaasha hawadu noo laga soo sheegay. Ilaahay baa awoodda leh, laakiin saadaasha hawadu sida ay sheegayso waxaa roobab ka da'ayaan goobo ka mid ah gobollada Bari, Gardafuu iyo muxuu ahay Karkaar. Goobahaas waxaa ugu muhiimsan Boosaaso, Baargaal, Xaafuun, Bayla iyo Ayl. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa mujtamacyada mujtamaca degan oo dhanka badda ka howlgala, iskaashitooyinka ama dadka shakhsiyaadka oo badda kala soo baxa khayraadkooda ay ku nool yihiin, inay ilaa 14-ka bisha, ilaa 15-ka, ilaa 13-ka bisha iyo 14-ka iyo 15-ka inay ka digtoonaadaan, inay badda qalabkooda ay la galaan, inay ka urursadaan qalabka. Dhanka kale dadka reer miyiga waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay meelaha godan ka baxaan, togaga ka baxaan iyo dooxooyinka. Waxaa dhici karta inay biyo soo maraan. Roobku waa khayr, waa barwaaqo Ilaahay inuu ku manaystay, kuwii buu la mid yahay, dhib ma leh, laakiin taxadarku waa fiican yahay. In laashashka iyo qalabka doonyaha loo isticmaalo la xanaaneeyo oo la hakiyo shaqadooda, in dadka reer miyiga ahina ay iska ilaaliyaan meelaha godan inay oo ka guuraan oo meelo ku habboon ay tagaan, meelaha godan ka baxaan. Intaasaan ugu baaqaynaa anoo ku hadlayo magaca wasaaradda arrimaha gudaha.
Dhowaan ayay ahayd markii ay roobab mahiigaan ah oo ay dabaylo wata ay ka da'ayeen deegaano dhowr ah oo dhaca dowlad goboleedka Puntland, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira naf iyo maal, iyadoona roobkaasi uu waxyeelo u geystay hanti fara badan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya Al-Shabaab iyo ciidanka Jubbaland oo ku wada dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil ayaa qodoboreedkan faahfaahintiisa eegaya.
Cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgallo qorsheysan ka waday duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxay la kulmeen dagaal kaga yimid dhanka dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab waxaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen ilaa 3 askari oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaas oo loo soo qaaday goobaha caafimaad ee magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhanka dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab lama shaacin khasaaraha dhankooda soo gaaray. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa sheegay in howlgalka gaarka ay ka sameynayeen duleedka magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku beegsanayeen, sida ay sheegeen, guryo ay deganaayeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab, balse ay la kulmeen weerar iska caabin ah.
Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in dib loo soo cusbooneysiinayo wadahadalada Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Mahad Maxamed Cabdulle.
Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo dhowaan booqasho ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay dadaal badan ku bixinayso wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Ambasador James Swan ayaa tilmaamay in Qaramada Midoobay ay soo dhaweyneyso dadaalada dib u cusboonaysiinta wadahadalada u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa, islamarkaana ay labada dhinac arrintaasi ku bogaadinayaan. Sidoo kale, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya iyo Somaliland siyaasad ahaan aysan iswaafaqsanayn, balse ay jiraan dhinacyo badan oo ay iska kaashadaan si bulshada labada dhinac loogu adeego. Si kastaba ha ahaatee, Ambasador James Swan ayaa ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay sii xoojin doonto taageerada iyo garab istaagga ay siiyaan Somaliland si ay horumar ballaaran uga sameeyaan dhinacyada kala duwan ee kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay danjire James Swan ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana waxaa jiray qodobo uu madaxweyne Biixi hordhigay danjire Swan, walow qodobadaasi aan la faahfaahin. Ugu dambeyn, ma jiraan wadahadallo toosa oo 4tii sano ee ugu dambeeyay dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland, walow hadda Qaramada Midoobay iyo dowlada uu ku jiro Turkiga ay dadaal ku bixinayaan dib cusboonaysiinta wadahadallo dhex mara Muqdisho iyo Hargeysa.
Sida warkan soo socda ku faahfaahinayo Cabdulaahi Cismaan Axmed Cadaane, kulamo looga hadlaya amniga deegaana ka tirsan Hirshabeelle ayaa ka dhacay Jowhar.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka deegaanada maamulka Hirshabelle oo maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle. Intiisa badan shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii looga hortegi lahaa dadka hubka sharci darrada wata iyo sidoo kale amniga waddada xidhiidhisa Jowhar iyo Muqdisho oo inta badan weeraray ka fuliyaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale kulankan lagu soo qaaday arrimo ku aadan canshuuraha, gaar ahaan xaddiga lacagaha laga qaado gaadiidka isaga kala goosha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hirshabelle ayaa tan iyo markii la aasaasay wajahaysa dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwa amni intaba.
Waa tahay, mar kale waxaa warami doona Mahad Maxamed Cabdulle. Mareykanka iyo Midowda Afrika ayaa ka digay khatarta Al-Shabaab ee deegaano dhaca Soomaaliya.
Howlgalka AMISOM iyo taliska Africom ee Mareykanka oo xulafo dhanka ammaanka allaha Soomaaliya ayaa si wadajira u sheegay in weli halista weeraro ka yimaada dhinaca Al-Shabaab ay ka jirto gudaha Soomaaliya iyo dalalka dariska. Horaantii bishan Janaayo, Al-Shabaab ayaa weeraro xoogan oo khasaare geystay ku qaaday xero military oo ku taala xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, halkaa oo ay ku jireen ciidamo Mareykan iyo Kenyaan isugu jiray. Xeradaasi ay Al-Shabaab weerarka ku qaadeen ayaa waxaa gudaheeda degan taliska Africom, waxaana xaruntaasi inta badan laga maamulaa howlgallada gudaha Soomaaliya ay ka fuliyaan taliska Mareykanka ee Africom. Afhayeen u hadlay taliska Africom ee Mareykanka oo lagu magacaabo Christina Gibson ayaa sheegay in ujeedada ciidamada Mareykanka ay uga howlgalaan gudaha Soomaaliya ayay tahay sidii ay u wiiqi lahaayeen awoodda dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ururka Daacish oo ka dagaalama qeybo ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kale, afhayeenka oo hadalkiisii watay ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2006dii ay weeraro ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay dagaal xoogan kula jiraan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2019 ayay ahayd markii Al-Shabaab weerar khasaare geystay ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Ex Control Afgooye, halkaas oo qiyaastii ay ku nafwaayeen 80 ruux oo arday jaamacadeed ay ku jireen.
Wararka Soomaalidana qodobkan u dambeeyo, qodobkan soo socda ayaa u dambeeya. Puntland ayaa sheegtay inay ku guuleysatay wax ka qabashada amniga deegaanada magaalada Gaalkacyo. Cali Gaab ayaa soo koobaya.
Qaar ka mid ah saraakiisha amniga waqooyiga Gaalkacyo ayaa ku waramay inay ku guuleysteen sugitaanka amniga waqooyiga Gaalkacyo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen howlgallo. Ciidamada amniga Puntland ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay howlgallo baaxad leh oo ciidamada boolisku ay ka qayb qaadanayeen. Howlgallada oo laga sameeyey xaafado kala duwan, laamaha amnigu waxay sheegeen inay ku guuleysteen inay ka hortagaan falal amni darro iyo sidoo kaleeta dhalinyaro si burcada dadka u dhacayay, kuwaasoo dadku ay cabasho kasoo muujiyeen. Saraakiisha laamaha amniga Puntland ayaa sheegay intay howlgallada ay ku guda jireen inay yareeyeen dhibaatooyinka ay geysan jireen dhalinyaro burcada oo abaabulan, kuwaasoo dadka shacabka dhac u geysan jiray xilliyada habeenkiiya. Laamaha amnigu waxay sheegeen inay ka jawaabeen dhowr dalab oo uga timid dadka shacabka, kuwaasoo ka cabanayay dhalinyaro si burcada dadka ku dhacaya. Waxa ay ku warameen saraakiisha amniga in iminka uu ammaanku soo hagaagayo inay sii wadi doonaan howlgallada. Maalmihii ugu dambeeyay waqooyiga magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa laga dareemaya howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaasoo la doonayo in wax looga qabto falalka amni darro. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeel, Galmudug.
Markan dibadda, dhinacyada isku haya dagaalka dalka Liibiya ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu jibiyey xabad joojin ay garwadeyn ka ahaayeen beesha caalamka saacado un kadib markii ay dhaqan gashay. Xabad joojinta burburtay ayaa bilaabatay maalin ka hor kadib markii dowladda Liibiya ay cadaadis kala kulantay dalalka Ruushka iyo Turkiga si ay u aqbasho. Dowladda ay Qaramada Midoobey aqoonsan tahay iyo jabhadaha uu hogaaminayo Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa sheegay in dagaal uu ka bilowday meel aan ka fogeyn caasimada dalkaasi Tripoli. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa kusoo warantay in maalintii Axadda dhawaaqa rasaasta laga maqlaya meelo badan oo duleedka caasimada ah. Dowladda Turkiga ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamo u dirtay dalkaas si ay gacan u siiyaan dowladda. Jenaraal Haftar ayaa waxa uu taageero ka haystaa dalalka Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Urdun, taas oo keentay in dalka shidaalka leh ee Liibiya uu noqdo goob hor leh oo ay ku dagaalamaan dhinacyada isku haya Bariga Dhexe, ayna noqoto Suuriyada labaad. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 8 gantaal ayaa lagu garaacay saldhig dhanka cirka ah oo ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin wadanka Ciraaq, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dalkaasi. Weerarkan oo dhacay xalay ayaa la sheegay inuu geystay khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray ciidamada Mareykanka, inkastoo weli tirada rasmiga aan la shaacin. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Mark Pompeo ayaa cambaareeyay weerarka gantaal ee lagu qaaday xarunta ay degan yihiin ciidanka u dhashay dalkiisa.
Iiraan ayaana sheegatay in 8 gantaal ay ku tuurtay saldhigga Al Baqdaad oo 80 kilomitir u jira magaalada Baqdaad ee caasimada Ciraaq, waxaana weerarka ay ku tilmaameen mid qabyo ka ah argoosi dilkii Qaasim Suleymaani oo 3dii bishan Mareykanka uu ku dilay magaalada Baqdaad. Qaasim Suleymaani ayaa ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, waxaana uu hogaaminayay guutada Al-Qudus.